Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo safar uu ugu maqnaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxaa kadib ay bilaabeen isla xalay in kulamo gaargaar ay la yeeshaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka arrinsaday, sida xogta wararka ay ogaatay, arrinta ku aadan soo magacaabidda xukuumadda cusub oo 10kii cisho ee loogu daray ra-iisul wasaaraha saddex ka mid a ay hadda sii baxday. 7 cisho ayaana u dhiman xilliga loo mudeeyey inuu soo magacaabi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intii uu ku sugnaa dalka Masar waxauu kulan miro dhal uu ku sheegay uu la qaatay dhiggiisa dalkaas Cabdilfataax Asiisi, iyagoo isku afgartay xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga diblomaasiyadeed, midda dhaqaale iyo waxwadaqabsiga ee ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Iyadoo ay weli jirto shakiga ku aadan heshiiska qarsoodiga ee Masar iyo Soomaaliya galeen, haddana Villa Soomaaliya waa ay diidan tahay in arrinta webiga Niil ay wada galeen iyo saldhigga military ee ay Masaaridu doonayso inay Soomaaliya ka samaysato si haddii ay u baahato ay uga weerarto dalka Itoobiya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan qeybaha hore. Bal markana Farmaajo ayaa xog aanu helnay waxay sheegayaan in sida la filayo dhowaan socdaal uu ku aado magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ila ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay inoo sheegeen in kulan uu la yeelan doono Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya marka Addis Ababa uu tago. Hase ahaatee, kulanka Addis Ababa ka hor waxaa jiray qadka teleefoonka saacada ka hor ay ku yeesheen labada dhinac. Waxa uu Farmaajo qaatay doorkii laga rabay madaxda qaranka ee Soomaaliya xilligan oo marnaba aan soo hadal qaadin isgarabtaag loo muujiyey Itoobiya oo hadda dagaal la gelaysa Al-Shabaab, islamarkaana jihooyin kala duwan deegaano ah iyagu ka weerartay. Farmaajo ayaa sheegay inuu garab istaagayo howlgalka nabadda ee dalka Itoobiya ku difaacanaysa islamarkaana isaga caabinayso kooxaha argagixisada ah, islamarkaana uu sheegay in dowlado iyo weliba shakhsiyaad gaara dhaqaale ay ku bixinayaan duulaankaas lagu qaaday nabadda Itoobiya. Ma uusan carab dhabin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo cidda uu ku eedeeyey dhaqaalaha inay ku bixinayso dabka ka huraya iminka dhinacyada deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, balse waxa uu ammaanay qaabka ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska ay isku kaashadeen islamarkaana isaga difaaceen oo ay uga dhiidhiyeen nabadooda in lagu cayaaro. Itoobiya waa dalka ugu weyn ee Soomaaliya xuduudda ugu dheer la wadaago dhinaca dhulka marka loo eego dalalka kale ee jaarka aynu nahay. Welina Madaxweyne Xasan Sheekh ma aanu tegin Addis Ababa oo ah xarunta urur goboleedka IGAD iyo midda Midowda Afrika, balse waxa uu taasi beddelkeeda Xasan Sheekh socdaalle ku kala bixiyey Jabuuti, Kenya, Tansaniya iyo xitaa Eritreya oo Itoobiya ka sii fog. Dalalka deriska ah ee Soomaaliya xuduudda iyo danwadaagta la ah, ma jirto dal Itoobiya kaga wanaagsan habdhaqanka iyo sharafsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed marka ay dalkeeda tagaan. Tusaale ahaan, qofka garoonka diyaaradaha Bole International ee magaalada Addis Ababa kaga dega diyaaradda isaga oo wata baasaboorka Soomaaliga waxa uu ka qaataa on arrival fiisaha ama dalkugalka. Qofka diblomaasiga watana sharaf dheer ayuuba sii leeyahay kuwa kale marka loo eego, isagoo qaybta gaarka ah ee VIP da garoonka aan la baarin ayuu ka gudbaa. Isku eeg Kenya, Jabuuti iyo Uganda waxaa ka jira marka la eego Itoobiya iyo sida Soomaalida loogu sharfo. Farmaajo waxa uu ka digayaa dhanka kale heshiis lala saxiixdo dalal iyaga cadow isku ah oo dhinac la soo dhowaysto, taas oo halis waddankeenna ku keeni karta buu yidhi haddii dhinac lala safto. Waa hagaag, warbaahinta xogta wararka ay la socotaan qeybaha dhexe. Bal markana aanu eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli sii wada kulamada gaargaarka uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ka hor inta aanu soo magacaabin xukuumaddiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamadii ugu dambeeyey uu kula qaatay xafiiskiisa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay ka wada hadleen sidii ay wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen, isagoona xukuumaddiisa sheegay inay ka shaqayn doonto wax kasta oo samaynaya shacabka si ay u heli lahaayeen shaqo wanaagsan, ayna ka duwanaan doonto xukuumadihii isaga ka horreeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasad xun iyo siyaasiyiin aan heshiis ahayn, si taas looga gudbana ay muhiim tahay buu yidhi in heshiis ay dowladda la noqoto dowlad goboleedyada hoggaankeeda. Waxaana uu soo bannaan bixiyey sir isaga iyo weliba Xasan Sheekh ay isku waafaqeen kol hore oo ahayd in dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ay heshiis gaara ka galaan arrimahaas.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo hadal qaaday ahmiyadda labaad in amniga ay siinayso dowladda Soomaaliya, waxaana hadalkiisa uu ku soo beegmayaa xilli dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaaf uu hareeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keentay in dib u dhacdo doorashada, iyadoo inta badanna ay isqabtaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ugu baaqay warbaahinta madaxa bannaan in ay ka qayb qaataan dagaalka lala gelayo argagixisada Al-Shabaab, sida uu yidhi, islamarkaana warbaahinta ayuu sheegay inaysan dhexdhexaad ka noqon karin dagaalka lala gelaya Al-Shabaab. Hadalkan ayuuna warbaahinta xubno ka socday maruu la kulmay Xamse Cabdi Barre u jeediyey. Waayahay, bal xiisadda iyo weliba arrimaha ku saabsan webiga Niil iyo arrimaha dowladaha Masar iyo Etoobiya oo ay hadda dhexda uga jirta Soomaaliya ayaan eegaynaa, iyo shakhsiyaad ka aragti dhiibtay horena xilal uga soo qabtay dalka. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maareynta musiibooyinka Maryan Qaasim ayaa waxa ay sheegtay in Masar ay tahay walaal noo dhow, iyadoo cadow ku tilmaamtay dowladda Etoobiya iyo weliba shacabkeeda. Taas waxaa waxba kama jiraan isaga ka dhigay Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoona ka digay in Etoobiya oo la iska fogeeyey islamarkaana Masar la soo dhoweysto ay keeni karto xaalad halisa. Wuxuuna sheegay Cabdi Faarax Juxa oo hadda ah qoraa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalooda in laga digtoonaado tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka. Madurba haddana, ayuu yidhi, Soomaaliya waxay si sibiq ah ku dhex fadhidaa muranka faraha looga gubtay ee biyaha Niil ee Etoobiya iyo Masar. Madaxweyne Siisi waxaad mooddaa inuu Soomaaliya ku gaaday dhimbil dab ah, iyadoon weli dowladda aysan noqon mid la dhisay. Soomaaliya oo aan 30 sano caga dhigan oo ay labadeeda webiba uga yimaadaan Etoobiya, webiga Al-Shabaabna uga furan yahay gudaha, ma dhex geli kartaa muranka biyaha labada dal ee Afrika ugu xoog weyn oo midkoodna har iyada u jiidaynin? Gaadmada Masar ee ay ku samaysay Soomaaliya waxaa ka horreysay gaadmadii 1997-dii, markii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Boosaaso ku muddaysnaa ee ay Masar si deg dega ugu wareejisay Qaahira, soona jeedisay in Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Taariikhda ayaa sidoo kale qoraysa Cabdulaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyow oo arrintaas ka carooday shirkana ka baxay ayaa saldhig u ahaa aasaaskii Puntland 1998-dii. Gaadmada maanta maxaa ka dhalan kara, ayuu isweydiiyey, Soomaaliya dhexdeeda iyo weliba deriskeedaba sidee noqon karaa? Cabdi Faarax Juxa, siyaasi arrimaha Soomaaliya u dhundaloola kana dhiidhiyey qorshaha ay damacsan tahay dowladda Masar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay u muuqato mid godob uu hore ka galay Soomaaliya laga goynayo. Abiy isaga ayaa ka dhuuntay Xasan Sheikh. Ha eedeen Xasan Sheikh, wuxuu dhab ahaantii isku dayey inuu aado Addis Ababa, laakiin sida muuqata Abiy isaga ayaa lafcad toobin ku qabtay, ayaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu halkudhig ka dhigtay siyaasaddiisa gudaha iyo tan dibadda Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, sida booqashadiisa Imaaraadka ee ka hor Turkiga aysan dhibaato u ahayn ama tiisa Asmara ka hor Jabuuti aysan u ahayn. Booqashadiisa Qaahira ka hor Addis Ababa ayaa u qorshaysnayd, laakiin Abiy ayaa sameeyey is-hortaag. Xaqiiqda waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu deg deg uu u tegay dhammaan dalalka deriska la ah Soomaaliya ama ugu saamaynta badan, islamarkaana uu doonayey inuu Etoobiya qayb ka dhigo safarada meelaha uu ku tegayey, balse Abiy ayaa noqday kan keliya ee diiday booqashada Xasan Sheikh, waxaana ay caddeen u tahay inuusan nabad rabin. Waa sida ay sheegayaan dadka qaar ee taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa UPD. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka horumariyo xubno ka tirsan Nabadii Nolol ayaa lasoo sheegaya inay ku wajahan yihiin dalka Maraykanka bartamaha toddobaadka soo socda. Waxaa la filaya dalka Maraykanka inay gaaraan xubno uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere, Cali Yar Cali, kaas oo la filayo in uu kulamo la qaato jamaahiirta farmaajiisimka aaminsan, kuwaas oo la sheegay in ay hadda sii bilaabayaan ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Caliyare Cali ayaa waxaa casuumay Cumar Maxamed Garcade oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u taageersanaa siyaasaddii dowladdii Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay. Qaybaha bulshada ee degan Columbus, Ohio ayaana Socdaalkiisa Caliyare uu ku bilaabi doonaa iyadoo uu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Soo dhoweynta hogaamiyaha jamaahiirta Nabad iyo Nolol Caliyare ayaa waxa ay u noqon doontaa mid u muhiima, ayaa la yidhi, qeybaha kala duwan ee dadka taageersan siyaasadda jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo weliba dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay. Taas waxay ka dhigan tahay in dhaqaale ururin xoog leh la samayn doono si dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo hadda ay sii bilaabatay, waa sida dadka qaar ay sheegayaan. Qodobka dibadda ayaan markaan eegaynaa. Dalka Kenya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa doorashada guud, iyadoo midda baarlamaanka, tan golayaasha deegaanka iyo weliba midda madaxweynahaba ay dhici doonto bisha soo aadanee Agoosto. Murashaxiinta kale ah William Ruto iyo weliba Raila Odinga ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee dadaalka galaya iyo tartanka dagaalkiisa, waxaana William Ruto uu hadda yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya, islamarkaana uu rajo badan ka qabaa in xisbigiisa ay guulaystaan. Waxaa lagu dagaalami doonaa deegaanka Soomaalida oo kuraas badan baarlamaanka ay ku leeyihiin, iyada oo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, isagana aanu dabyar shidaynin marka loo eego dadaalka uu bixinayo William Ruto. Lama saadaalin karo arrintan cidda guusha heli doonta doorashada Agostada soo socota ay wadagelayaan murashaxiinta wada raadinaysa xilka madaxtinimada dalka Kenya.